Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waa maalin Sabti Axadi soo gelayso, taariikhduna waa bisha May 2deedii 2015. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan idiin soo jeedno war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo Sucaad Jaamac Calile, wuxuuna idiiga imanaya xarunta istuudiyaha labaad ee TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ku leeyahay magaalada Boorama. Qodobada kala duwan ee xilli tabinteeda wareed aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Jimciyadda lagu magacaabo Albaraka ee ku taala magaalada Boorama ayaa deeq raashina gaadhsiisay dandanyar oo ku sugan magaalada Boorama.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey dadkan masaakiinta ah ee aan dhex joogno ee fuqarada inaan
Deeq bixiyayaasha caalamiga ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan wakhtiga ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay u qabteen xilliga ay doorasha dalka ka dhacayso. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Berbera kusoo dhaweeyey dad Soomaali oo kasoo barakacay dalka Yemen.
Bay ahaydoo kuwan badeecadaha yarar qaadee ee waxoogaa galeeg aad u yar 2 habeen iyo 2 maalmood bay kusoo jirtay badda.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa xilli tabinteeda wareed. Qodobadaas iyo qodobo kalena u diyaargalooba. Aynu ku bilowna wararka dalka gudihiisa. Jimciyadda Albaraka ee ka yagleelan magaalada Boorama ayaa deeq raashina gaadhsiisay dad danyaro oo ku sugan magaalada Boorama. Warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Jimciyadda khayriga ah ee Albaraka oo ka howlgasha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shalay tole deeq raashin ah u qaybisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Boorama. Deeqdani raashinka ah oo isugu jirtay bariis, baasto iyo saliid ayaa waxaa u soo diray jimciyadda kale ee dhiggeeda ah ee lagu magacaabo Ramda oo ka howlgashay UK. Waxaa sidoo kale qoysaskani danta yar leh ee loo qaybinayay raashinkani deeqda ah ay isugu jiraan dad u badan kuwa tabaalaysan oo ay ka mid yihiin dadka xanuunsan, kuwa agoomaha ah iyo dadka da'da jooga. Deeqdani raashinka ah ee jimciyadda Albaraka ay u qaybinaysay ayaa waxaa la sheegay inay gaadhsiiyeen 75 qoys, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo ka dhacday dugsiga Ibnu Khalduum oo ka dhacaysay qaybinta raashinkani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Wacays Cabdiraxmaan Xuseen, afhayeenka jimciyadda Albaraka, Samatar Maxamed Xuseen, sheekha jimciyadda Sheekh Bashiir Maxamuud Xaddi iyo welibana guddoomiyaha hay-adda kale ee Ramda ee dalkaasi UK, Mukhtaar Miigane. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in arrinkani uu yahay mid loo baahan yahay, mid ay bulshada oo dhani ku wada garab istaagto.
فنحن الآن في حفل التقسيم الطعام للمساكين، وأرجو أن يتقبل الله سبحانه وتعالى منا. والآن فأرجو وأود أن أقدم وأن أدعو لشيخ.
Gudbiyey. Sidoo kale Jamciyatulbaraka oo iyaguna khayrkan in badan ba kusoo dhex jiray oo dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah in badan musaacadaynayey iyaan iyagana mataqaanaa u ducaynayna on leenahay jazaakum Allahu khayran dhammaanteen. Ilaahay khayr ha idinku jaseeye baan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ciddii adduunka kaga qayb qaadatay, arrinka kaga qayb qaadatay iyo itaal intaba kaga qayb qaadatay. Dhammaan waa la wada shaqaynayay, khayrka waa lagu wada jiray. Dhallinyartaa horteedna taagan dhammaantood khayrka way ku wada jireen. Nin arrin kaga qayb qaatay, nin itaal kaga qayb qaatay, nin adduunka kaga qayb qaataba waa la wada socday bay ahayd. Ilaahay miisaanka xasanaadka nin walba ha u saaro. Dadka walaalaheenna waxaan leenahay inagana waxa weeyaan inaad u ducaysaan baa laidinka doonayaa oo mataqaanaa walaalaha u ducaysaan. Ilaahay baa rasaaqa, arsaaqadana Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaybiya oo bixiya. Inana waxa weeyaan insha Allahu waxa weeyaan wixii ma garanaysaa kolba khayraadku dhan walbuu ka iman karaa. Inana dee ducada iyo wixii kale ee ma garanaysaa kolba musaacadaad ee loo baahan yahay inuu qofba qofka kale yani u gudbiyo. Ilaahay baa ina amray subxaana watacaala.
Halkan horta asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey mashruuca khayriga oo ugu horreysa Jumciyadda Ramda oon anigu matalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey dadkan masaakiinta ah ee aan dhex joogno ee fuqarada inaan wax u qabanno. Waxaan kaloon haddana si gaara ugu mahadnaqanaa ninka walaalkeena ee muxsinka ah ee la yidhaaho Masaacid Alciisa oo mashruucan inoo suurtageliyey. Waxaan kaloon u soo jeedinaynaa baaq dadka magaalada degani inay iyaguna ka qayb qaataan, hadday yihiin baac mushtari iyo hadday yihiin dad ladanba.
Oo aanan laga filin had iyo jeer in dibadda wax ka yimaadaan. Dadkani waa dad degaana, kuwaasaa la iskugu naxariisanaya. Nabigu alayhi salam wuxuu waxa la iskugu naxariistaa dadka fuqarada iyo dadka ducafada ah, kuwaasaa la noogu naxariisanaya dhammaanteen. Waxa loo baahan yahay inaan ku dhiiranaano oon baranno inaan wax bixinno, oon walaalahayn wax u horno, oon kiilooga bariiska iyo labada kiilo ee baastada bixinno, oo had iyo jeer qofku uu naftiisa baro in walaalihiisa baahan yani wax u qabto. Waxaan kaloo halkan dhiirigelinayaa walaalahan dhalinyarta ee da'da yar leh ee u quman hawshan inay u qabtaan ummadooda, dadkooga iyo ehelkooga baahan ee magaalada degan. Waad ujeedaana roobkii Ilaahay subxana watacaala uu inaga raagay. Walaal, waxaa lanoogu naxariisanaya kuwa inaan wax tarno, oon taakulayno, oon wax u qabanno annaguna.
Mahaddaa iskale. Marka dadka walaalahayana maxay heedeen inaanu caawino na garadsiiyey. Waxa weyn awood aanu leenahay iyo karti aanu leenahay iyo ficil aanu leenahay kumanu gaadhin, kumananu qaban, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa maxay heedeen na garadsiiyey. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu annagana noogu naxariisto dadka walaalahaya ee dhibaataysan, inuu kulley beryahan dambena waxa weeyaan magaalada Boorama roobkuu naga raagay, inuu Ilaahay nagu naxariisto dadka masaakiinta aan u kacnay oo uu roobku noo liso baan insha Allah rajaynaynaa.
Jimciyaddani Albaraka oo 75 qoys gaadhsiisay deeqdani raashinka ayaa waxay ka howlgashaa magaalada Boorama tan iyo xilligii la aasaasay ee bishii labaad ee sanadkii 2014-ka. Sidoo kalena markaste waxa ay baaq u dirayaan bulshada reer Boorama, iyagoona u sheegaya in lasoo caawiyo dadkani danta yar leh ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dad Soomaaliya oo kasoo barakacay dalka Yemen waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Berbera. Warkaasina waxaa inoo hayaa mar kale waryahayaga Hori Axmed Hori.
Dekadda magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay habeenkii xalay soo gaadheen qaxooti ay tiradoodu dhan tahay 222 qof oo u badan dumar iyo carruur Soomaaliya, iyadoo ay ka mid yihiin dadka halkaasi soo gaadhayna tiro Itoobiyaan ah oo iyagu ka soo qaxay dalkaasi Yemen dagaalada ka socda. Mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolkaasi ku sugan ayaa iyagu sheegay guud ahaanba inay dadkaasi si weyn u soo dhoweysay dowladda Somaliland intii karaankeega.
Tii ka yimi Yeman waxaa sida doon layaa Nasrullah, doon yar bay ahaydoo kuwan badeecadaha yarar qaadee ee waxoogaa galeeg aad u yar. 2 habeen iyo 2 maalmood bay kusoo jirtay badda. 222 qof baa sidaabay tidhi. Dadka intooda badan waa Soomaali, Soomaaliyay ka socdaan u socdaan dadka badankoodu. Yamani way ku jirtaa, Itoobiyana wuu ku jiraa. Rogistoodii waa socotaa, dadaalkaasaa lagu jiraa, raggu waa dhan yahay. Waxa weeyaan meeshan shaqo badan baa ka socotaa, Ilaahayba wax lagaga doonayaa. Waxa weeyaan qaxootigana waa tii tiri dawladda soo dhaweeya. Gobolka Saaxilna aad iyo aad iyo aad baa lagu soo dhaweeyey.
Kusoo dhaweynaynaa dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee dagaalada ka socda qaxoontiga ah ee ka socda dalka Yemen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu masaa'ibka iyo dhibaatada ka qaboojiyo. Halkan waxaa u diyaar garoobay howlwadeenadii dalka iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo dhan baa u diyaar garoobay. Dadkaasi waa dad runtii aad u tabaalaysan, waa dad laakiin ay diyaar loogu yahay oo heega loogu jiro si loo qaban lahaa, wax loogu qaban lahaa. Iminka waxaa la geyn doonaa geybtii bayskooda la geyn doonaa insha Allahu tacaala, waana lagu dari.
Waxaa halkan aanu sugaynay dhowr maalmoodba doontan oo sida iminka ay ka badanayso, laakiin inta registerka ee warqadda ku qoran ay tahay 222, laakiin ilaa 300 iyo googo. Waayo carruurta had iyo jeer, sidaan horeba dhowr jeer u sheegay, carruurta lama soo qoro, waayo tirada sida laiskugu keenayaa saas maaha. Waxa weeyaan tirada guuda lasoo qoray in badan oo kalaa jira. Waxaa halkan diyaar ugu nahay runtii soo dhawayntooda.
Dadkaasi ayaa ka warramay dhibaatooyinka kala duwan ee ku qabsaday waddankaasi Yemen tan iyo intii ay dagaaladu ka socdeen, iyagoo sheegayba guud ahaanba wixii gacanta ugu jiray qixii iyo dhibaatooyinka kala duwanaa ay kala kulmeen dalkaasi dagaaladu ay saameeyeen inay guud ahaanba farahooga ka baxeen. Labadii maalmood oo ugu dambeysay ayay dadkaasi sheegeen inay maalinna doonta ay socdaan ay gubnayd oo ay biyo u soo galeen, iyagoo mararka qaarna budhcadbadeed gacanta u galayay. Ugu dambayntiina ay ku guulaysteen inay soo gaadhaan magaalada Berbera ee dekadda Berbera ay ku taalo. Qof dumara ayaa sheegtay iyaduna inay ka soo carartay duqaynta cirka ee magaalada Sanca, iyadoo sanado badan ku sugnayd deegaankaasi Sanca kuna noolayd, inay magaalada Muqdisho ka qaxday sanadii 1989 oo ay u qaxday dalkaasi Yemen markii ay Soomaaliya guud ahaanba burburtay.
Dhinaca kale, rag dhalinyaro oo fara badan oo ka mid ahaa qaxootigaasi ayaa iyaguna sheegay guud ahaanba inaysan.
كان السفر كان صعب يعني صراحة، بس الحمد لله على كل حال وصلنا واستقبلونا احنا أحلى استقبال.
Mataalo meesha Cadan iyo Ticiz, Sanaca noolal mataalo, Yemen nolol mataalo. Dad badan boqolaad boqolaada meesha bidaad oo khalas ku xiriirsan, yani imkaaniya xataa male oo kusoo baxaan shakhsi ahaantood.
Laba bas oo Alkhalaska soo baxday oo Soomaali saaran tahay, oo midna oo saaran 30, macnaa 30 qofood oo saaran, midna 15 qofood oo saaran yahay, ayaa waxa lagu habjiyey, yani diyaaradda waxay soo gamaysay ayaa ku dhacay.
Aniga waxaan ka soo baxay Sanca, aniga iyo caruurteeda. Wiil aniga aan dhalaa dhaawac iga gaaray.
Mas-uul ka tirsan jaaliyadda Yamaneed ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida wanaagsan qaxoontiga u soo dhaweeyaan.
Somaliland على ما تقدمه من خدمات، ونشكر أيضا رئيس الجمهورية وجميع الوزراء ومحافظ بربرة ومحافظ، وكذلك نشكر مدير الأمن ومدير الميناء.
Shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkaasina waxaa haya wariyahayaga Ibraahim Saxafi.
Madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo halkaasi maanta laga soo saaray qodobo kala duwan oo ay ku heshiiyeen. Madaxda shirkani ayaa waxaa ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Shariif Xasan Sheekh Axmed. Qodobada laga soo saaray shirkani ayaa waxaa ku jirtay in la fuliyo heshiisyadii ay hore u wada galeen iyo in dib loo eego dhinaca dastuurka, iyadoona ay sidoo kale ku qorsheeyeen in doorashooyin xol ahi ay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka. Waxaa sidoo kale arrimihii ka soo baxay ay ku sheegeen in laga qaybgeliyo dhammaan beergooyinka ka socda dalka iyo maamulada hoos yimaada. Afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa akhriyey qodobada lagu heshiiyey ee maanta ka soo baxay shirkii magaalada Garoowe.
1. Fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay isku afgarteen dardargelinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaasi, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka, sida ku cad qodobka 133 farqadiisa labaad xarafka a iyo qodobka 134 farqadiisa labaad. Higsiga 2016. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka. B. Waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qaybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul samaynta gobolada dhexe. 5. Amniga. Dhismaha iyo isku dhafka ciidan qaran, Somali National Army. Waxaa la isku raacay in la hirgeliyo is-afgaradkii 12-kii Abriil sanadka 2015 ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo tilmaamaya in 3000 oo askari looga qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland iyo in dowladda dhexe ay la wareegto xuquuqda ciidankaasi. Si in dowladda federaalk Soomaaliya ay taageero guud siiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland, in laga caawiyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo laga cabsi qabo in argagixisadu kasoo gudubto xuduudbadeedka u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya. D. In wasaaradda amniga dowladda federaalk ay abuurto xiriir iyo iskaashi joogta ah u dhexeeya wasaaradaha amniga ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha quseeya amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
I, in la diyaariyo qorshe midaysan oo looga saarayo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed deegaamada weli gacantooda ku harsan. F, in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo guddiga amniga qaranka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka cutubka 10aad qodobka 111 H ee tilmaamaya dhismaha guddiga amniga qaranka. G, si loo dardargeliyo xoreynta iyo xasilinta deegaamada, waxaa beesha caalamka laga codsanayaa inay taageero buuxda ka geystaan dhismaha ciidan boolis oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka federaalka oo ku fulinaya sugidda amniga, degmo walbana loo qoondeeyo 200 oo askari oo boolis ah. Wadaagga kheyraadka, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. E, in kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ee wada leedahay, lana dhiirigeliyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. B, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ku aadan ka faa'iidaysiga iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga. C, si loo dedejiyo samaynta shuruucda qaybsiga kheyraadka dabiiciga, waxay madashu ku heshiisay in la magacaabo muddo 45 maalmood gudahood guddi ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka soo shaqeeya heshiis kumeel gaara oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka. Qodobka toddobaad, qaybsiga deeqaha caalamiga ee axdiga cusub, New Deal. Waxaa la isla gartay inaan lagu qanacsanayn loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo axdiga cusub amaba New Dealka. B, deeqaha lagu helo magaca Soomaaliyeed in loo qaybiyo si cadaalad ah, iyadoo la abuurayo jawi abuuri kara kalsooni iyo hufnaan, lana dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ku jira ee xubnaha ka federaalka.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana inoo dhiman qodobo kala duwan oo ka mid a wararka caalamka. Dadweynaha mudaharaadka ka wada dalka Burundi ayaa waxay sheegeen in mudaharaadadaasi la hakin doono muddo 2 maalmood ah, siduu warkan inoogu hayo Ibraahim Suxufi.
Iyadoo ay weli kasii soconayaan isu soo baxyadu magaalada Bujumbura ee caasimadda waddankaasi Burundi, ayaa waxay mudaharaadyadu sheegeen in ay mahakin doonaan isu soo baxyada ay ka wadaan dalkaasi 6 maalmood kadib markii ay halkaasi ka dhaceen mudaharaadyadii ugu ballaadhnaa abid ee la xasuusto tan iyo sanadkii 2005-tii markii uu istaagay dagaalkii sokeeye ee ka soconayay dalkaasi. Soo abaabuleyaasha mudaharaadyadani ayaa sheegay in 2 maalmood gudahood oo loogu talagalay in loo baroordiiqo dadkii ku dhintay intii ay socdeen mudaharaadyada iyo welibana nasasho loo sameynayo mudaharaadyada kale ee la filayo inay dib u bilowdaan maalinta Isniinta ah ee soo socota, ay sidaasi u qoondeeyeen. Saraakiisha ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay khasaaro weyni ka soo gaadhay, iyadoona dad kale oo rayid ahi ay ku dhinteen. Madaxweynaha waddankaasi ayaa la sheegay inuu haatan uga digayo in ciidanka ay dadka rayidka ahi hoosta ka soo galaan, isagoona sheegay inuu dhalan karo khasaaro intaasi kasii badan. Mudaharaadyadani ka soconayay dalka Burundi toddobaadka ugu dambeeyey ayaa waxaa looga soo horjeedaa inuu mar saddexaad xilka madaxtinimo ee waddankaasi isku soo sharaxo madaxweynaha haatan xilka haya ee Pierre Bujumbura.
Xulafada uu hogaaminayo dowladda dalka Maraykanku ee ku sugan dalka Siiriya ayaa waxay gantaallo culus ku rideen tuulo ku taala dalkaasi Suuriya. Warbixin arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo qaadaa dhigaya wariye Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Ugu yaraantii 50 qof ayaa ku dhimatay waqooyiga dalka Siiriya kadib markii duqeymaha dhinaca cirka ay ku sameeyeen xulafada diyaaradaha isticmaalaysa ee uu hogaaminayo dalka Maraykanku magaalo yar oo lagu magacaabo Bin Mahdi oo ku taala dhinaca waqooyi ee waddankaasi Siiriya. Waxaa la sheegay in dadka qaar weli ay ku hoos jiraan burburka ay ku dhaceen gantaalada ay adeegsanayaan diyaaradaha xulafadani uu Maraykanku hogaaminayo. Waxaa sidoo kale jirta in dhimashadu ay intaasi kasii badan karto, balse sida ay xaqiijiyeen hay-adaha maxalliga ahi, waxaa la sheegay in tiro caruur ahi ay ka mid yihiin dadka iyagu maanta uu khasaaraha halista ahi ka soo gaadhay weerarka ka dhacay dhinaca waqooyi ee waddankaasi Siiriya.
Dowladda dalka Naybaal ayaa waxay sheegtay inay soo gebagabaysay howlihii samata bixinta ee dadkii uu ku dhuftay dhulgariirka dalkaasi ka dhacay. Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Toddobaad kadib marka laga joogo dhulgariirkii ka dhacay waddanka Nepal, ayaa dowladda waddankaasi waxa ay meesha ka saartay inay jiraan dad kale oo ilaa iyo haatani kusii hoos jira burburka dhismayaashii uu khasaaraha ba'an soo gaadhsiiyey dhulgariirkii toddobaadkani ka dhacay waddankaasi Nepal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada dadkii uu dhulgariirkaasi ku qarxay ay haatani kor u dhaaftay in ka badan 6600 oo qof, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen dad ay tiradoodu ka badan tahay 14,000 oo qof. Waxaa sidoo kale jira in hay-adaha caalamiga ah ee samata bixinta iyo gargaarka u jooga waddankaasi ay sheegayaan in sahay ballaadhan loo baahan yahay, taasi oo ilaa iyo haatan intii hore loo soo gaadhsiiyey aanay weli ka soo gudbin magaalada Kathmandu ee xarunta waddankaasi Nepal. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in roobabka ka da'aya ilaa iyo haatan ay sababeen in loo baahdo hoy dheeraad ah iyo welibana cunto dadka la siiyo si looga foojignaado dhibaatooyin kale oo hor leh oo ka dhalan kara samata bixinta dadkani ilmaka la soo badbaadiyey.
Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa waxay dacwad ku soo oogtay ciidamada booliiska ee magaalada Baltimore ee dalkaasi. Warkaasina waxay noo haysaa wariyahayaga Farxiyo Nuur Cali.
Qareenka u dooda eedeysanayaasha booliska ayaa sheegay in aanay wax khalad ah sameynin nimankaasi. Duqa magaalada Baltimore ayaa sheegay ay ka xanuunsatay qaadan waana ay ku noqotay kadib markii lixda nin ee booliska ahaa lagu eedeeyay dhimashadii ninkii gacantooda ku jiray ee madowga ahaa Freddie Gray. Iyada oo ka hadlaysa shir jaraa'id, Stephanie Rawlings ayaa waxa ay u jeedisay digniin adag qof kasta oo ka mid ah booliska magaalada Baltimore oo laga yaabo, bay tiri, inuu sharciga daba maro, waxayna sii raacisay cid sharciga ka weynay in aysan jirin. Lixda nin ee booliska ayaa wajahay eedeymo ay ka mid yihiin dil darajada labaad ah, garaacid iyo xadhig sharci darro ah. Dhimashada ninkaasi waxaa ka dhashay rabshado ka abuurmay gudaha magaalada Baltimore.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood kala socoteen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Dhinaca kaamarada waxaa iga caawinayay Cabdifataax Miye, sidoo kale waxaa igala qayb qaatay wariyaasha Ibraahim Suxufi Hoori iyo Farxiya. Waa farsamadii iyo iskuduburidkii warka Axmed Diiriye Ciltire, waxaana idila socodsiinaysay anigoo Sucaad Jaamac. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa tan iyo intaynu ku kulmi doono xilli tabinteeda tan xigta, sidaas iyo nabadgelyo.